Jaamacadda Shifa University faraca ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabatay arday tiro badan oo dhammaystay mixnadda caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Munaasabaddan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor. Waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Shifo, waalidiin, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socota saddexda xisbi qaran, marti sharaf, dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Shifa University, Profesor Cabdisalaan Yaasiin, ayaa ardayda halkaa kula sii dardaarmay qaybaha kala duwan ay barteen ee caafimaadka. Waxaanu yidhi:
Waxaa Ilaahay inoo fududeeyey in aynu halkankan ku kulanno oo kulankan weyn ku qabsanno xafladdii qalinjebinta ee Jaamicadda Shifa ee 20aad. Xafladdaasoo sida halka kan ka maqnayseen markii ardayda loo yeedhiyey ay ka qalinjebiyeen arday baratay farsamooyin dalku aad iyo aad iyo aada ugu baahan yahay, oo ay ka mid yihiin farsamada kalkaalka ama nursing-ka, farsamada umulisada ama midwifery-ga, farsamada shaybaarka ama lab technology iyo farsamada dawooyinka ama pharmacy-ga. Arday ilaa 130 arday ah weeye ardayda maanta farsamooyinkaa bartay ee halka kan ka qalinjebinaya. Waxaa suuro geliyey waxa weeyaan waa macallimiinta ka shaqaysa. Macallimiinta wax ka dhigtay Jaamacadda Shifa waxay u badan yihiin dhakhaatiirtii dalka lagu tababaray ee ama Jaamacadda Camuud ama Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay. Waxaa maragnoo ah in tayada ay Jaamacadda Shifa ardaydeedu leedahay waxa weeyaan meelaha ay ka shaqeeyaan, cusbitaallada ay ka shaqeeyaan ardaydaas, oo hadday tahay cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo hadday tahay cusbitaallada kale halkan iminka aan ka magacaabi doono, oo iyaguna aad iyo aad Jaamacadda Shifa ula shaqeeya oo waxtar weyn u geysta.
Xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna maamulka iyo mucalimiinta jaamacadda Shifa University ku hambaliyeeyey ardayda tirada badan ee dhammaystay mixnadda caafimaadka qaybaheeda kala duwan, waxaana yidhaahdeen:
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada waxbaratay ee u badan hablaha iyo wiilasha ee bartay sidii loo badbaadin lahaa nolosha bini aadamka oo qiimo badan ku leh. Qofku inuu caafimaad qabo ayay tahay inuu noolaado. Marka aad baan runtii u hambalyanaya, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala inaynu maalmahan jaamacadaha waa maalmaha farxadda Somaliland aynu ku soo aan ku jirnee, inaan maantana jaamacaddaana ka soo qayb galo oon ogaa markii la dhisiyena. Jaamacaddan raggii abaabulay waxaa ka mid ahaa Dr. Sahal oo ahaa nin xusbiga UCID ka mid ah, hadda Maraykanku maqan yahay. Magaca Shifana isagaa bixiyey, Shifo isagaa la bixiyey. Markaa jaamacadaha reer Somaliland in badan baan dhalashadoodii Ilaahay sumay subxana wa taala inaan ka qayb galo. Iminkana iyagoo aflaxay oo saa uu sheegay professorku, dad bani ka soo qayb galeen, ka soo qalinjabiyeen oo waddanka ku kordhiyeen, inaan Ilaahay joojiyo.
Maanta oo kale waxa weeye waa dabaaldeg. Waxaynu la farxaynaa ardaydaa soo dadaashay iyo waalidiintooda u dhowr adeegay. Markaa maanta munaasabaddaga iskale iyaga waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasibaddan qaaliga ah, aniga oo ku hadlaya marka hore afka waalidka, sababtoo ah ubadkaygii baa maanta i hor fadhiyo oo qalin jabiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caafimaadka ee ka qalin jabisay jaamacadda Shifa University, waxa aan Ilaahay idinka baraya inuu Ilaahay idinka yeelo aqoontaa aad barateen qaar ugu adeega ciddaa u barateen in aad ugu adeegtaan.
Horta marka hore waxaan balyaynayaa waalidkii ardaydaa daba taagnaa muddada badan ee laga yaabo waalidka qaarkood inay duruufaha adag la soo mareen. Waxaan leeyahay tabicii haddii inaad geliseen maanta ayaan haynaa, insha Allah waxaa noqon doonaa mid midhalaa.
Farxad anigoo ku hadlaya afka komishinka tacliinta sare, farxad weyn bay maanta noo tahay ama bahda waxbarashadaba aan israaciye oo ardayda intaa leeg ay qalin jabinayaan, weliba jaamacadahoo dhamme hadda ay ku jiraan mawsimkii ahaa qalin jabinta.
Waxaa ka mid ahay aan horta midwife baan aad baan u faraxsanay u soo dhaweynaya hablaha midwifeta. Waxaan dardaarayaa mas-uuliyiinta, waxaynu haynaa hooyo iyo waxaynu kala badbaadinaynaa ilmaheedii. Markaa dardaaran baan idinka idinsiinaya, waxaan leeyahay aynu aad ugu dadaalo.
Halkay Jaamacadda Camuud buu tegey, ana Etoobiya tegey. Waxaan sii wadnay bahdii caafimaadkanu ka sii mid ahaano. Digrigayga labaad waa public, mastertaydu waa MPH. Waxaa fursadda ay siiyey oo waddadaa ii furay waa Jaamacadda Shifa weeyi. Waan ku hambalyaynayaa, waan uga mahadnaqaynaa. Idinkana waxaan rajaynayaa inaydan qalinka joojin ee geediga waxbarashada aad sii wadaan. Waddanka maanta waxaa ka jira kulliyado kala duwan, post graduates fiican baad helaysaan. Programkii baa inoo yaalla, hadday noqoto health service management iyo hadday public health si kala duwan noqoto, specialistic kala duwanna way inoo iman doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Gebagabadiina Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, guddoomiyaha jaamacadda Shifo, ayaa ardaydii halkaasi ka qalin jebinaysay caafimaadka ku sii dhaariyey, islamarkaana kula sii dardaarmay.
Waa istaagaysaa iminka hadda, istaaga dhammaantiin, kubaxayaashu istaaga. Iminka waxaa laydin guddoonsiinayaa marka hore shahaadadii aa qaadanayseen, oo shahaadada waxaa laydin guddoonsiinayaa waxa weeyaan waa shahaado asal leh oo meel loo food saaraya oo meel adag cuskanaysa. Anigoo tix raacaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qaybtiisa 15aad ee la xidhiidha waxbarashada, anigoo tix raacaya diiwaangelinta jaamacadda ee Guddida Qaranka ee Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay jaamacaddu ka diiwaan gashan tahay, anigoo tix raacaya dastuurka jaamacadda qodobkiisa 70aad oo awood u siinaya inay bixiso shahaadada digri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaya inaan mihnaddaa aan bartay u gudo aan u gudo inaan mihnaddaa aan bartay u guto si waafaqsan dhaqanka suuban ee uu saldhigga u yihiin aqoon, dadaal, daryeel iyo naxariis. Wabillaahi towfiiq.
Waxaana gebagabadii halkaas shahaadooyin iyo biladayo abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii qaybaha kala duwan ee caafimaadka ka dhameeyey jaamacadda Shifa University. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.